Karkarka iyo kuleelka suuqa durbo waa la dareemayaa, inkastoo 11 cisho ay kacsan tahay. 15-ka bishan ayuu si rasmi u furmi doonaa, laakiin waa la kala adeeganayaa, waa la kala socdaa, xidiga waa la kala wareegoyaa, wada sheekaysi waa socdaa. Qof walbaba daaha gadaashiisa qaar wax socdaan, qaarna banaankeeda ay keeneen. Waxyaaba badan aan ka hadli doonaa. Ugu horreyn haddaan ka bilaabo Real Madrid. Sababna Real Madrid doorasha ka dhex rabto. Ninkii Perez wuxuu ku dhawaaqay doorasho inuu gala doono. Waa lasoo hormaray doorashada 7 bishan oo ah maalinta Axadda ay dhici doontaa. Sanadihii ugu dambeeyey Perez wax tartan ah ma uusan la kulmi jirin. Waxaa maleynayaa tan iyo 2009-kii miyaa markii ugu dambeysa la tartamay, haddii aanan khaldanayn. Hadda igaar yara usoo baxay oo 37 sano jir ah, Riquelme la dhahayo, waa ganacsato waaweynku waaye, sidoo kalena xubin ka tirsan waaye Real Madrid. Markan wuxuu dhahay: "Niyo Perezow, marar badan meeshan waa iska haysatay." Buuqa maalmahan Perez ku socday oo ka hadlayaba ninkaanaa wadayba saxaafadda lacag soo sii, intaas soo sii, campaign ku waday. Perez wuxuu yidhi marka waxa haysid banaankaas ku imaana. Inkastoo Perez uu diiday inuu dood la galo, banaanka isku yimaadaan ee debate ay sameeyaan, wuxuu dhahay: "May, makula sameynayo." Maxaa ninkan waxyaaba badan soo faaga. Ninkan waxyaaba badan soo faaga waxaa kamid ah, wuxuu dhahay TV-ga Real Madrid lacag badan ku baxday, 45 milyan, wax oo qabta lama arka. Dad wuxuu yidhi kooxda oo macnaha ciyaartoy ahayn aa lacago 10 milyan sanadka ku baxdaa, meelay lama yaqaan, dad badan dhaqaale iska haysta, waxyaaba badan soo kashifay. Soo marka Perez waa uu diiday inuu la tartamo. Koleyta hadda 7 bishan oo ah maalinta hadda dowlaha insha Allah tartanka dhici doonaan. Mar kale Florentino Perez saa ugu cad favorite ah inay mucjiso dhacdaana, waxaa la filaya in asaga uu soo laaban doono, laakiin qof walba qorshihiisa wataa. Ninkan Riquelme ah qorshe wuxuu keenay Perez uu kusoo galay alaabtan 2000 markii aad sababna. Perez 1995-tii hor tartamay, waa laga guuleystay. Mar kaloo marka oo tartanka soo galay. Soo marka waa fikiray madaxweynihii markaas fadhiyey oo saddexdii sano ugu dambeysay laba ka mid ah Champions League qaaday aa tartanka uu la golaya. Marka wuxuu yidhi: "Ninkan taageerayaasha waa wataa, adduunka hadda qofkaa yeelaysa ma jiro, ilaa madaxweyne oo 3 sano gudahood laba Champions League qaaday inaad kursiga ka kicisid wax sahlan maaha." Uu u fikiray marka jaro uu soo degay, waxyaaba badan uu sameeyey. Jartiisa ugu weyn waxay ahayd Luis Figo oo kabtanka Barcelona ah, ciyaaryahanka ugu fiican markaas adduunka ahaa, Ballon d'Or ku guuleystay, inuu campaign kusoo galo. Wuxuu dhahay: "Ninkan kursiga qaab keliya ugu qaadi kartay waxay tahay ninkan inaad keysatid." Dhag wuxuu la fariistay marka agentigii oo Luis Figo ahaa, qorshe la yaab loo soo bandhigay, taasoo ahayd 1.6 milyan. Wuxuu dhahay: "Farta inta ka saar, hoo qabsada." Maxaa waaye signing? Waxaas maahan, afgasho waaye. Hay, maxaan ku sameynaynaa? Wuxuu dhahay: "Haddii ani aa guuleysto, Figo ciyaaryahan muxuu noqonaya Real Madrid. Haddii laga guul, manaa aan guuldareysana, lacagta dad qaato." Dhahay: "Wax ka dhigtaa, shaashaha ka dhigta." Luis Figo agentigiis waa farxay. Figo arrinta u gudbiyey, sheeka isku dhufta. Waxay dhaheen: "Ninkan waa ognaa mu guuleysanaya, ninkan oo tartamaya oo meeshaan kooxiisa oo guuleysanayso oo Champions League ka qaadaysa, ninkan iska ganacsataa, cid guuleysanaysa mana, lacagta aan ka qaadano." Waa aqbaleen. Markaas wuxuu soo waxay marka qorshe oo ah contract inay saxiixaan. Miiska soo wuxuu dhahay: "Lacagta aniga qaata, idinka iskale. Haddii aan guuldareysa idinka iskale, haddaa guuleysana ninkaan xiraysaa." Soo marka warqadaa laga seexay oo ah marka waxaa la ayagan heshiiskan kama bixi kartiin, haddaa ka baxdeen 19 milyan aa bixinaysiin. Warqadaa lakala seexay, looyaraa lakase, maxaa la agentiga iyo Luis Figo dhankiisa looyaraa laga wacay, dhankaa looyaraa laga wacay. Warqadii waa lakala seexday oo ah 1.6 milyan qaata, ama aan guuleysto ama aan guuldareysto. Haddaan guuldareysto Barcelonada iska joog, lacagtaan qaado. Marka way yaraysanay, waxay dhaheen: "Ninkan yaro waaye, lacagtan aan ka diirana mana helaya." Laakiin 19 milyan aa lagu xiray. Soo marka sheekadii markay qarxday, Luis Figo xitaa wuxuu isku dayay inuu macnaha inkiro oo baashi oo ka laabto. Perez wuxuu dhahay: "Ma ka laabi karto?" Dhahay. Agentigiisu mar walba Luis Figo soo wacay, taageerayaasha soo kacay. Ninkaas markii maxaa la Pep Guardiola saaxiib ahaayeen, Luis Enrique iyo dad badanaa soo waxay inuu sheekada ka laabto rabay. Waa ku xumaatay marka. Maxaa yeelay sanadkaas Barcelona markii horyaalka ay qaaday ee dabaaldegayeen, hadaliisa waxa ku jirtay oohinaa wax ka jirta dhanka cadcadka oo kale iyo Buutwa iyo Real oo aad u caay. Barcelona ciyaartooydeeda iyo taageerayaasha waa jeclaayeen, leesma dhehelin. Marka baashi way gashay. Ninka gabeeg sida ku galay dadka markaas way aamin waayeen. Waxaa lagu doortay Luis Figo inuu keeni doono keliya, asaga guuleysa codadkii. Kadibna Luis Figo arrintii waa ka laaway because 19 milyan meesha soo dhigay. Markaas xitaa waxaa leeyahay madaxweynaha Barcelona Luis Figo bandhigay, wuxuu dhahay: "Lacagtan aan lagu 19 milyan iga bixi." Dhahay waa sii joogi doona. Madaxweynaha Barcelona markaas joogo wuxuu dhahay: "19 milyan oo aan ku dhisi doono Real Madrid macnaha jeebkeena kama bixinayn." 60 milyan markaas oo rikoor noqotay, rikoorkii kubadda cagta, 60 milyan oo euro afarta loo saar Barcelona. Ninkan iska soo wareejiyaa waay. Marka hadda Riquelme sheekadii ninkan oo isticmaalay 2000 oo hadda ninkan wuxuu rabaa inuu kaga saaro. Qorshada soo degsaday, wuxuu dhahay: "Rodrian keena, Haaland keena, coachkeyguna ay diyaarsan yahay." Inkastoo san weli ku dhawaaqin coachkan, waxaa leeyahay Jurgen Klopp waaye.
Rodri horta inuu keeno oo fududahay, contractiisa hal sana ka dhiman. Wararka xitaa wali agentiga oo Rodri asiga saaxiiba yihiin iyo kaasoo kale macquul waa. Haaland wuxuu leeyahay, maxaa la dhahay, haddii aan guulaysto waa macnaha waa keeni doonaa. Haaland waxaa u aragteen agentigii soo hadleen, waxba kama jiraan ay dheheen. Man City waa soo hadashay, waxay dhaheen minaha arrintan waa war been abuur ah, waa dacweyn doonaa. Inkastoo laakiin dacwada noocay noqon doontaa lama oga. Ninka hadda wax hadda sharciyan oo lagu qabsan karo maxay noqon karaa? Ninkan campaign oo ku jiraa. Ninkan aniga wuxuu dhahay, aniga hadda waa la seexan ma haddii aan guulaysto waa la seex, macnaha ninkaan la soo seexan doona leeyahay, release clause leeyahay. Inkastoo warar qaar ay leeyihiin ninkan contract cusub Haaland hadda markuu sii hayay release clause kuma jiro, qaarkood waxay leeyihiin sanadkaa ma ahan. Su'aalo badan iska jiro. Laakiin Man City markaa u fiirisid wax sharciyan oo ninkan inta ku ganaxdo waa hadda ninkan weli madaxweyne ma ahan, musharax waaye. Musharax markay noqotona campaignka wax walba gashan kartaa. Laakiin badda Man City koleyta waa la ogaan doonaa arrintaas, sharci yaqaanadii oo soo baari doona. Koleyta waxay dhaheen waa dacwanayna. Marka ninkan wuxuu kusoo galay Haaland superstarkiga, wuxuu dhahay waa keena. Hadda maanta xitaa wuu hadlay arrinta, waa la weydiiyey, wuxuu dhahay xitaa Figa xitaa wuxuu dhahay xilligii sheekada xitaa uu soo qaatay Figa xitaa markaas wuxuu dhahay arrintaa ma jirto, laakiin waa jirtaa. Haaland anigu mar waa isla hadal teeda kale sawir waxaa lasoo qaadanaya oo Haaland iyo asaga iyo mar cunto isla cuneen oo 2022 meed markuu Man City kusoo biiray oo kale. Laakiin xiriir marka Haaland waa ka dhexeeya, laakiin wararka inay jira Haaland in kale looma malaynayo. Faataalin uu soo galo wax run imiya lama ogo. Rodri hadda waa la weydiiyey, inkastoo Rodri arrintiisa inay wax ka jiraan waxweene. Rodri sheekada markaa la weydiiyey wuxuu dhahay ani su'aalahaas kama jawaabay, wixii koox ku saabsan World Cup-kii doona balan hadda World Cup-ka xooga saaraya. Meeshaas oo kale shakiyaa ku jiro Rodri, laakiin Haaland warkooda waa iska caddeeyeen. Ninka kalena waxaa la leeyahay Jurgen Klopp waa. Marka ninkan Klopp wataa, Haaland wataa, maxagiisa Rodri noo wataa, 37 sano jir waayo. Marka meeshaas ma laga yaabaa in oo manaha kaga guuleysto Perez? Perez marka u fiiriso dhanka kalena Konate keenay, Dumfries oo keenay, Jose Mourinho. Marka meeshaan fiiri Haaland iyo Rodri iyo Klopp la wato, ninkan wuxuu wataa Dumfries iyo Konate iyo maxaa la Jose Mourinho. Meesha buuq waa lagu furi karaa haddii ninka wixiisa wax sax ay tahay. Laakiin marka qaar waxaa leeyahay kaarta kale inuu keensay wax cusub adduunka hore aan lagu arkin inuu soo fikriyo, laakiin alaab 26 sano kahor lagu soo shaqaystay aan soo dhufsanayo kale xoogaa waxaa leeyahay macnaha ma shaqaysan doona. Sidoo kale maxaa la ninkii Perez naftigiisa wuxuu leeyahay sheexiyadan hadda bilowle waa sheekada ma dhowo. Real Madrid dhexda iyo difaaca xoog saaraysa. Weliba hadda difaac waxaa u dhiman qof hybrid left back. Hybrid waxa waaye difaac macnaha dhexan waa ciyaari karaan oo dhanka LCB oo bidixlaha ah, left backna waa ciyaari karaan. Laba qof aa diiradda u saaran, mid waxay tahay Gvardiol, kan kale waxay tahay Calafiori. Labadaas qof waxay rabaan diiradda inay saartaa, inkastoo heshiisyo adag ay tahay, sababta xitaa labadooda contract badan oo dhiman, kooxooda inay diraan ma rabaan. Maxaa la dhahay, dhaqaale badanaa ku bixi doona. Hadda Gvardiol oo kale Man City ayagoo 90 milyan ugu fadhiyaa. So haddii oo macnaha ninkaas waxayna Man City haddii dhahdo waa khasaarna, haddii dhahda 70 milyan meelahaas waaye. Haddii dhahaan macnaha Man City oo la ogyahay ayaga naftooda contract cusub ninkaa usoo bandhigay, macnaha haddii dhacaysa xitaa xaqooda lacag badan waa. Calafiori sidoo kale Arsenal waa faraxsantaa, asagoo faraxsan yahay 45 milyan Arsenal u fadhiyaa. So Arsenal haddii ninkan Andreas naftigiisa waa in 70 milyan laisla gaaro. So marka heshiis macnaha oo fudud maahan, laakiin labada qof hadda target ugu jiro ku jirta dhexda xitaa dad kale u sii rabaan oo leeyahay. Marka wuxuu taagan yahay Real Madrid waa soo celinaya ninkan. Jose Mourinho wuxuu taagan nin khibrad. Hadda video campaignkiisa wax soo dhigay barkee su-aasha waxaa la weydiinaya sababta Jose Mourinho soo celisay maxay tahay. Wuu kasoo jawaabay sababta xitaa kula leadership uu leeyahay, koob ku guuleystay, dressing roomka waxay karaa video dheer oo soo dhigay oo macnaha uu kaga jawaabay su-aalahan la weydiinaya. Electionka waa bilowday kuleeta, mar haddii election oo bilowday qolo walba meesheeda ka wataa. Marka ninkan kulan horto qaabkiisu 37 sano jir waa, qaabku hadlaa iyo qorshihiisi waa fiican tahay, laakiin kaarta kale inoo soo degsay, kaarta ninkii oo 26 sano kor ku shaqaystay waa adagta kursiga inay ka kicisay. Laakiin alaabahan uu sheegayo oo Haaland wadaa, aniga Rodri aan wadaa, Jurgen Klopp aan wadaa, taageerayaasha hadda ahaan dadka Real Madrid waxaad leedahay ninkaan ii fiican be. Maxaa yeelay Perez naftigiisa horta macalinkii ugu guulal badnaa waa, maxaa ka madaxweyne ugu guulal badnaa baa oo Real Madrid. Laakiin haddana sanadihii ugu dambeysay waxaan la yaabay kooxda kuma dhisaynin, kooxda intay u baahan tahay booskan u baahan tahay buu lahay. Suuqoo fiirina wuxuu leeyahay ninka xaraash miya ii keen, xoolo jaban miya, free miya ii keen, ama nin oo macnaha weyn oo is leedahay ninkan galactic alaabta isticmaali jiro kale. Marka sanadihii ugu dambeeyay waxaa malaysaa dayac badan kooxda inuu ku sameeyey, taas oo keentay hoos u dhacan oo alaabta Ancelotti isku xirxirinaya, isku xirxirinaya. Ancelotti wuxuu dhahay intaan ka badan ma wadi karo. Kaasoo football hadda waa la waa inaa fiirisid waay ada positionka u baahan tahay, positionka u baahan tahay profilekiisa inaa fiirisid. Laakiin inaad dhahdo suuqa wixii yaala market opportunity le gada, market opportunity daa gaadid waxaa dhow macnaha hoolal badan kaa soo baxa, taasoo keentay. Hadda Dumfries oo kale ciyaaryahan fiican waay, macnaha inkastoo 30 sano jir uu yahay, laakiin weerar markay noqoto kale koox macnaha back three ciyaaraysa oo kale iyo halkaas waa ku fiican yahay. Laakiin waxaa la yaabay Arnold markii hore sii joogay oo Arnold markaa maqashid waxa kugu soo dhaca baas iyo banooni hor loo wadaa oo kale difaacyadiisa fiican iyo ninkaana keentay. Soo meeshaas oo kale fiir, balance kama jiraba, isku dheelitirnaan ma jirto. Inkastoo Konate hadda naftigiisa difaacaya, laakiin Konate Rudiger, hadda Rudiger naftiisa contract laga yahay, si Rudiger hadda isla deelaa meeshaas oo kale xasilooni kama jirayso.
Marka aniga Konate kale iska soo qaataan dhib iguma hayleenba had maadaama qof kale ay raadinayo, laakiin Dumfries meesha soo qaadanayan qof da'yar ah oo difaacashada iyo weerarkiisa balance ah oo hadhow kale ninkan la tartami karo hadduu ninkan uusan dheelayn kulamada qaarkood. Fiiri kulamada, fiiri marka bixis koox garbahooda halisiin oo kale, inta waxaa kusoo fiirina Arnold iyo waxaa kusoo fiirina Dumfries le. Maxaa waxyaabo kala duwan kalaysa, inkastoo qaabka weerartama ay kala duwan tahay. Dumfrieska qaybka orod iyo waxaas tahay, ninkan weerarkiisa baas iyo waxaas ay tahay, qaabka weerartama ay kala duwan yihiin, laakiin wax labadooda laba package isku mid ah keliysa oo noocyo kala duwan leh soo baxa. Nin luuqaas oo soo gala, ninkan luuqaan soo gala, laakiin hal wada le usoo socdaan. Marka laakiin laga sheekay Real Madrid meel fiican oo maraya xasaasi ah. Haddana waxaa umaynaa wax kale 3 maalin, Jimca, Sabti, Axadna waa dhici doona kuleeta. Inkastoo Florentino Perez ay u badantay inuu guuleysan doono ninkan, ballanqaadihiis ma laga yaabo inuu codar ku dhigo qolada macnaha xubnaha Real Madrid dhaanayo ninkan dhalinyarada ah 37 sano jirka codkaas siino? Bal comment noo soo qoro.